Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, soo dhawaada idin leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan Mudug iyo Galgaduud ka jirta. Dowladda Soomaaliya ciidamadeedii joogay halkaas ee 21aad ee maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliyeed lagu sheegayo, uu ka dhigay madaxweyne arrin qabiil ee qabiil uu isku bedelay. Annaguna waa ka tashanay. Waxaan rajeynayaa in aan dib ugu laaban ciidanka 21aad. Raggii kasoo gododayna hadalkoodii waa kan. Tan labaad, Maxamed Cabdillahi Farmaajo hadduu micnihii reerkan Direed ama Surre uu ku noqday liddi, anigu waxaan leeyahay qaacan iyo qaaxo midna ma harto, qaan Mareexaan iyo qaaxo midna ma harto. Taas meel ku qorta. Aad baan islaamiya.
Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 21aad oo ku sugan gudaha degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud, ayaa maanta muujiyey godood ka dhana madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada godood ka sameeyey ayaa sheegay inay ka cabanayaan cadaalad darro ka dhex jirta gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha u sarsaraysa ciidanka maanta godood ka sameeyey ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna ay sheegeen inaysan marnabo u dulqaadan doonin waxyaalaha khaladaadka ee ka dhex jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Dhamme Maxamuud Cabdisalaan Cali, 33485. Meeshaan ciidanka ku faylsan iyo saraakiisha halkan joogtaa waxa weeye ciidan ka soo gadooday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 21aad. Waxa weeye ciidankaani wuxuu ka mid ahaa ciidamadii laga qarameeyey waagii dhaweyta halkan laga qoray deegaamada Galmudug. Ciidanka qarameynta ahaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo tiimkii la socday halkan ay ka qarameeyeen buu ahaa. Waxaa la geeyey qaybta 21aad. Wuxuu ahaa qorshaha halkan ciidamada loo qarameynayey ciidan dhisan oo Soomaaliyeed in lagu biiriyo qaybtii 21aad oo hore oo shaqaynaysay. Sida sistamkan uu kugu sheegay, wuxuu ka soo bilowday Dhuusamareeb, waxaa ku xigay Guriceel, waxaa ku xigay Balanballe, waxaa ku xigay Caabudwaaq, waxaa ku xigay meeshan hadda goobtan aan taagannahay oo ah degmada Xeraale, oo ciidankan hadda ku faylsan xaruntii laga qaaday ah. Sistamkaasi wuxuu ahaa degmo kasta waxaa laga qoray ciidan iyo saraakiil. Sistamkii noocaas ahaa waxaan ugu tagnay sistem ka bedelan qaybta 21aad. Waxaan rabnaa meeshaan inaan uga soo jeedinno codsi iyo xaqiraad aan ka soo gadoodnay oo qaybta 21aad kaga soo gadoodnay madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan rabnaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inaan u sheegno: mudane madaxweyne, ciidankaani wuxuu ka soo gadooday sinaantii laga sameeyey gobollada dhexe ayaan waxaan ka weynay qaybta 21aad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ma rabo inaan badiyo hadalka, hadal badan waxba natiija ma leh. Meeshaan waxaa fadhiya ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad, gaar ahaan guutada 13aad iyo ciidankan ka soo gadoodnay. Waxaana nagu jirraba inaan soo gadoodno, sida ninka igu horreeyey ka hadlay, waxaan weynay sinaan, waxaan weynay cadaalad. Waxaa jirtay, anugu hadda inaan dib ugu noqdo ma raba, laakiin ciidamo la qara.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ani kolle madaxweyne ku oran maayo oo kuma aqaan madaxweyne, qabiilaystaan ku aqaanaa. Qabiilo inaad qabiilkaaga naaxisidna waad jeceshahay. Tan labaad, waxaan kuu sheegayaa nimanka aad maanta rabtid inaad bahdishid ama aad ciidan ahaan ugu shaqaysatid waa nimankii shalay kulahaa kusoo dhawow Xeraale oo Xasan Cali Khayre usoo dhaweynayay oo lahaa hub baanu ku wareejinaynaa. Laakiin taas bedelkeedii waxay noqotay in maanta la tirakoobo ama la metirakoobo ragayagii. Aad baan uga xumahay. Annagu xiniyo dagaal waanu naqaanaa, laakiin cunjuraaf ka hooseeya ma naqaan. Tan Maxamed Cabdilaahi maanta uu isticmaalayo ama shaarka dowladda noo isticmaalayana waxaa weeye inagubeydnimo. Laakiin haddii aad Maxamed Cabdilaahi Farmaajoy aad adiga aano u daba joogtid reerkan ama aad u daba joogtid arrimo adiga kuu khaasa, dee inaad noo soo caddaysid baan rabnaa. Dowladda Soomaaliya haddii la wada leeyahayna inaad noo sheegtid. Kuwii shalay ku dooranayay nimanka Direed bay ahaayeen, kuwii codkooda ku siinayay, ama Surra ha noqdeen ama Dir kale ha noqdeen. Marka waxaan leeyahay, adeer, ha laga tashto cadow, ha laga tashto. Waxaan rabaa ninkii Xasan Khayre ee ra-iisul wasaaraha ku ahaa ee adiga kuu shaqaynayay, waa kan markaan soo dhaweynaya anigu oo lahaa Khayre, waana ku qanacsannahay.
Waxaanu ku wareejinaynaa wasiirada dowladda Waxaanu ku wareejinaynaa ra'iisul wasaaraha. Waxaanu codsanaynaa amnigayaga iyo xifdigayaga iyo wanaaggayaga iyo nabadayada in dowladdu la wareegto, waxa aan hayno oo hubana ay nagala wareegto. Wabilaahi towfiiq.
Annagoo hubkaas haysanaa dhibaato badan noo timid. Hubkaan marka waxaan isaga difaacaynay cid kasta oo cadow ahoo na soo hajoonta. Waxaan dowladda ugu wareejinaynaa dowladdu inay amnigayaga ay ballan qaado baan ugu wareejinaynaa. Ilaahay baa ballanqaadka leh.
Gaadiidkan iyo ciidankii saarnaa waa 11 gaari oo noocyada kala gedisan oo hubka wata, gaadiid fara badan oo aan qaran maahane munaasabana leh. Waxaan galabtay munaasabaddan gaadiidkan iyo ciidan 500 oo askari ah ku wareejinaynaa ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed iyo wasiirka amniga iyo mudnaanta taliyayaasha ciidamada iyo dhammaan qaranka qaybihiisa kala gedisan, annagoo ah mas'uuliyiintii iyo wasiiradii degmada Xeraale iyo senataradii iyo xildhibaanadoodii. Ku soo dhowaada, ra'iisul wasaare iyo wafdigaaga.
Halkan waxaa igu soo dhoweeyey wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo senatarkii aqalka sare. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inay nagu soo wareejiyeen baabuurtaas ciidamada ah oo gaashaaman oo ilaa beebayaashu ay ku jiraan oo qoryo saaran yihiin, oo ay yidhaahdeen waxaan u soo milkiyeynay dowladda Soomaaliyeed iyaga iyo ciidankii saarnaaba. Dowladda Soomaaliyeedna ay ka guddoontay. Halkan oon faraayo taliyaha xoogga inuu sida ugu dhaqsaha badan ugu soo diro dad una yimaado gawaaridan. Sidoo kale ciidanka halkan jooga in la qarameeyo, la diiwaan geliyo, tababarkay u baahan yihiin la siiyo, magaaladanna amnigeeda ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kala duwan ay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgalaan. Ammaanadan waxaa idiin imaan doona wafdi ka socda taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta uu ka imaanayaan waa ku simaysaan. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan fariin uga diro shacabka Soomaaliyeed, aan idhaahdo waxa meeshan ka muuqda maanta waa tusaale, tusaale ah dowladnimadii Soomaaliyeed oo hana qaaday, tusaale mudan in tallaabada walaalahay reer Xeraale ay qaadeen lagu daydo, dowladduna ay ballan qaado inay dadka reer Xeraale oo soo hibeeyey hubkii ay haysteen in dowladdu ay amnigooda ka shaqayso. Dalkeennoo dhami intaas keliyuu raba, dowladdoo la aamino iyo dowladdoo dadkeeda aamin u noqota. Hubka ay dowladdu hayso oo shacabka Soomaaliyeed lagu difaaco, cadowgana looga difaaco, iyo cid walba oo shacab oo hub haysa inay ogaato inaan shacab hub hay karin ee lagu soo wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u soconnay nabadeyn, waxaan u soconnay dib u dhis dowlad goboleedka Galmudug, waxaan u soconnay isu soo dhoweyn. Hadda waxaan ka nimid Huurshe, waxaana joognaa Xeraale, halkaasoo xurguf ay ka jirto oo aan rabno in aan xal degdega u helno weliba intaan halkan joogno. Waa idinku ammaanayaa, waa idinku ammaanayaa, waa idinku ammaanayaa tallaabada geesinimada le ood qaadeen, waana tii xaqiijin lahayd tallaabooyinkii ugu horreeyey oo qarannimada Soomaaliya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Soomaaliya ka tashada qabiilka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kow maanta Soomaaliya ka asaasayo. Annagu qabiil baan nahay, qabiil naga tun weyn ama naga xiniya badanna wallaahi baana Soomaaliya looga helay. Runta haddii la rabo, runta haddii la rabo, runtaan idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi baa yidhi, wallaahi baan haddii aan xishood iyo soomaalinimo aan wax lagu dhaqayn, wallaahi baan kuri qabiil maanta wax iga qaadi karaa ama wax iga bedeli karin inaanu Soomaaliya ku joogin. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, adeer, ama qabiil noqo ama qaran noqo. Aad baa idin salaamaya meel kastaa joogtaan Soomaaliyeed. YouTube-ka subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga hoos kusoo qora.